Jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn mudakarkiina iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhaca in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay oo aan la soconnaa in dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka sheeganaysa ay jiraan. Isbeddelka kadib ku dheeraan maya kuwa, maadaama aad looga hadlay. Waxaa laga sheeganayey maxaa inay beel gaara yihiin, waxaa laga sheeganayey inay tacadiye sameeyaan, waxaa laga sheeganayey maaragtay in xuquuqaha insaanka ayna ilaalin baa laga sheeganayay. Lagama sheegan keliya, way jirtayna. Waxay qayb ka ahaayeen nidaamkii ay hogaaminaysa kooxda TPLF oo ad og tihiin dalka oo dhan dhibaatooyinkii iyo tacadigii iyo xaqiraaddii ay ku haysay, oo arrimaha hadda mudane Ibraahim uu ka hadlay ee ku saabsan dhibaatadan nagu qaraxday ee.
Soo dhawaada ay kheyre, waxaad daawanaysaan waa Mustafa Cagjar oo arrintii ayadaad weli sii ambaqaadayo. Wararka wuu dheeraa, waan idiin sheegnay, qayb qayb u falaqeyn doona oo soo qaadan doonaa. Dad ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku xaniban magaalada Dolow oo la sheegay in Etoobiya ay diiday inay u celiso dhanka ay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadana oo soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeya dagaaladii ee markaasi ka socday gudaha Soomaaliya iyo wixii Mustafa Cagjar oo ku yirahdeen oo soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar oo si dadban ugu eedeeyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi inuu ka dambeeyo dagaalka ee markaasi ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sababta ugu eedeeyey, qaabka ugu eedeeyey ayaan soo gudbi doonaa. Maasantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Horta Mustafa Cagjar qaybtiisa kale ee labaad waa daawateen, wuxuuna sheegayaa in gebi ahaanba dhibaato halkaasi ay ka dhacday, dhibaatada dhacdana ee markaasi dad ay geysteen. Wuxuu sheegay in haddii ciidamada Liyu Booliska la xasuuqayna ay dad badan oo dhahaya waan la xasuuqay aan aragnay, sababta loo xasuuqay in la isweydiiyey waay. Wuxuu yidhi xisaab ay imaan doonto haddii Liyu Boolis wax xasuuqeenna, sababta wax xasuuqeen in la isweydiiyey waay ayada naftigeeda. Marka wuxuu yidhi dhibaatada halkaas ka dhacday ilaa iyo hadada ka shaqeynayo dhibaatadiina inta kasii badato ayay ka shaqeynayaan. Wuxuu sheegay in laga waantoobo dhibaatada dhacdayna laga joogo. 1991-dii waxaa dhacday xukuumadda Siyaad Barre oo hogaaminayay waqtigaas. Wixii ka dambeeyena wuxuu yidhi jabhada ayaa riday xukuumadda naftigeedana, dictator oo kaliitalisa ayay ahayd, ummaddana dhib ay ku haysay, laakiin waxaa la dagaalamay yidhi jabhado. Jabhadii waqtigaas la dagaalamayna ilaa iyo hadda inay raadkooda ay jiraan ayaa dareemi kartaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana inay soo weerareen ayaa markaasi aan dareensannahay yidhi. Taasna wuxuu ula jeeday Muuse Biixi maamulkiisa SNM inay markaasi qayb ka tahay dagaalka lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa marka hore la sheegaya in warar fara badan oo warbaahinta lasa dhex marayay in SNM ay ku jirto dagaalkaasi, Muuse Biixina oo horinayo colaado markaasi ka dhanaa si Cabdiraxmaan Ciro loo fashiliyay. Horey waan u sheegnay arrintaasi. Cagjarna isla sidii ayuu markaasi waddadii marsiiyey. Wuxuu sheegay cid kasta oo kasoo tilaabta xadka ee dhibaato ka geysa dowlad deegaanka inaan laga yeeli doonin, cagta cagta loo saari doono. Wuxuu sheegay dhibaato walba meeshaas ka dhacdo in ayagu diyaar u yihiin markaasi sidii loo badbaadi lahaa dadkaasi, gargaar bini aadamnimo loo gaarsiin lahaa, wada hadalkan miiska markaasi laisugu imaan lahaa inaan diyaar u nahay ayuu markaasi mar walba uu sheegaya. Wuxuu kaloo sheegay dee ciddii markaasi xadgudub wado oo markaas haddii aan lacal annagu ka adkaan weyno oo markaasi nagu filnaa weyso, waxaan ka codsanaya yiri dowladda Etoobiya oo markaas aan ka tirsannahay inayna soo farageliso, oo haddii anagu qaladka aan wadnana ayna aragto, haddii dadka shacabka halkaas deganna ay qaladka wadaana ay aragto, ama haddaan xaqsoori weyno oo si fiican wax u xaqsoori weyno in nala arko ayaan doonaynaa. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in amniga Liyu Boolis ay ku filan yihiin, ayaguna ay sugayaan, wadahadalna arrintan ay ka galayaan. Cid kastoo loo baahan yahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro inuu wadahadalka miiska yimaado oo warbaahinta waxyaabaha xunxun la iska sheegaya la iska daayo ayaan codsanaya yidhi. Dee cid walbana waxay u arkaysaa yidhi in anaga daciifnimo aan markaas ay naga muuqato. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhahda haddii arrintaas mar kale la isku dayo oo la yidhahdo dadkan daciifnimo ka muuqato, in dhibaato ay ka imaan doonto. Marka wuxuu yidhi gebi ahaanba arrintaas in laga waantoobo ayaan doonaynaa, nabadna la qaato, waa haddii markaasi aqliga u shaqeynayo. Waa arki doonaa Hanjabaad dadban na wuu dirayaa Cagjar, nabad qaab nabadoonnimona wuu u hadlayaa. Marka wixii waa isku dhex socdaan maadaama siyaasad ay tahay baashu. SNM na uu ku eedeeyey maamulka hadda jiran. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu fursad siinayo maadaama uu cusub yahay, hay-adii amnigana si toosan ula wareegin, inay tahay markaasi arrin muhiim ah inay amniga la wareegaan, ay markaasi gacanta ku dhigaan wixii qaladaad jirana inay arkaan inay wax fiican tahay. Laakiin warbaahinta waxa dadka aqliga aan saaxiib ku ahayn warbaahinta wax wareejinayo oo dhahayo waan gelaynaa iyo waan dilaynaa, ha laga digtoonaada ayuu yidhi. Haddii laga digtoona waa inay dhibaataa ka imaan karto. Waxaan gudbaynaa dhanka Jubbaland. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin shirkadda Hal Airline hadda ka hore kasoo qaaday magaalada Kismaayo soo dejisay, oo guddoomiyaha gobol Gada kamid yahay iyo rag kaloo fara badan oo hore ugu sugnaa, Maxamuud Sayid Aadan kamid yahay, qaabkii ku tegi lahayn magaalada markaas Kismaayo ayaa adkaatay kadib markii dowladda Etoobiya ay ka codsadeen in diyaarad military ay ku qaado raggaasi mas-uuliyiinta ah, maadaama dowladda Etoobiya ay doonayso in ciidamada cusub ee AUSSOM-ta hadda bilaabanaya 2025-ka in lagu soo daro ay doonayaan. Sidaa daraaddeedna hadda aysan awoodin inay ciidamada markaasi diyaarad ciidan ay ku qaadaan ciidama, maxaa la yidhahda, Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada, maxaa la yidhahda, loo magacaabay gobolka Gedo inaysan ku qaadi karin, Kismaayona iska deji karin. Waxay sheegeen in arrintaas ay raajicinayaan, raajiciskaas iyo wadahadalkaas dowladda u socdana uu fashilmi doono haddii lacala ay diyaarad military ku qaadaan kadibna Kismaayo ay ka dejiyaan. Hadda waxaa leeyahay raggaasi hadday ka baxaan Addis Ababa ama dhanka ay ka baxaan kadibna Nairobi tagaan, Nairobi diyaaradda ka timaado Kismaayo kama degi karto, Muqdisho ay soo maraysaa. Mas-uuliyiintaasna Muqdisho in lagu xiro ayaa laga baqaya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan hadda awood u lahayn inay qaadaan, go'doon ayayna ku jiraan. Rag kaloo wasiirra ayaa iyagana ku xaniban magaalada Nairobi oo ayagana markaasi Jubbaland ka tirsan. Waxayna wararku sheegeen inay culays ku noqoto sida ku imaan lahayn magaalada Muqdisho, maadaama diyaarad kasta oo ay Muqdisho soo mari doonto kadibna Kismaayo imaan doonto. Arrimahaasna culays weyn ay Jubbaland ay ku tahay, inkastoo laleeyahay wadahadal ayaa laga yaabaa in laga yeesho arrinta Jubbaland oo xiisadeeda weli ay taagan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisadahaas. Cagjar wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya inay tahay nasiib darro, wuxuuna sheegay inay ka dhasheen jabhadihii kala duwanaa ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamay, raadadkooda inuu weli muuqdo, islamarkaana ay nacayb qabiil ay abuurtay. Marka waxaa sheegay Mustafa Cagjar inay jirto khilaaf qabiil oo weli laysku dhegan yahay, sidaa daraaddeedna waxa laysku leynaya ay tahay arrimo qabiil. Wuxuuna ugu baaqay in nabadda la qaato, mar walbana loo baahan yahay nabadda. Wuxuu kaloo mar kale ku celiyey in dowlad deegaanka waxa ka dhacay aysan ahayn wax fiican, dagaaladii Soomaaliya gudaheeda ka jirana in dowlad deegaanka loo soo raro uusan aqbali doonin. Wuxuu ugu baaqay cid kasta oo markaasi Soomaaliyeed oo dagaalamayso ama dhiig daadinayso inay ka waantowdo, miiska wada hadalkan ay imaado. Si kasta ay noqotoba dagaal waxba sooma kordhinayo, ayuu yidhi Mustafa Cagjar, laakiin waxaa loo baahan yahay in wax walba ay noqoto aan warbaahinta laga sheegin oon laisku turtuurin hadallo, ee loo baahan yahay in weji ka weji laisugu yimaado. Maamulka Somaliland oo ka codsanaya inay weji ka weji u imaadaan ay ka wada hadlaan arrintaasi. Xaaladda Yoocaale, ciidamada la aruursanayo, saanada diyaargarow fara badan halkaas ka jiro, Baligubadle oo saanad military lasoo la keenay oo fara badan oo Somaliland ay keentay, iyo xiisadii oo weli taagan ayadana way jirtaa, inkastoo asagu weli xiisadaas uusan ka hadlin, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegayso inay jirto diyaargarow dagaal oo ay diyaarinayaan, maxaa la yirahda, beesha Carab oo baawur fara badan iyo gaadiid keentay deegaanka, maxaa la yirahdaa, Baligubadle, doonayaan inay xad ka tilaabaan, dagaalna inay mar kala qaadan. Ayadana arrintaasna wararkeena dambe ay ku maqli doontaan ayadoo faahfaahsan. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.